Ka socdo halag halag waa lagu shubayaa ya. Guuleysta.
God bay ku jiraan.
Daawadayaal, qaybta hadda arkayseen waa nimankii oo saa lagu afuufayo. Lasoo qaadan doonaa dhaawacyadii ku maqnaa dalka Etoobiya ee dowladda Puntland oo dib u soo noqday kuwa kamid a. Bal waa kuwan iyagana isla daawano.
Inta dhuuxa iyo dhiigga laga dheego ku dhigantay, inta dhuuxa iyo dhiigga laga dheego ku dhigantay, inta dhuuxa iyo dhiigga laga.
Waad aragtaan iyagana waxaa weeye waa dhaawacyadii ee dalka dibaddiisa ku maqnaa oo dib ugu soo laabtay. Kuwa waxaa jira Boosaaso lagu daweynayay oo dagaalka dib ugu laabtay, furinta ku laabtay. Wiil baan arkayay, muxuu ahaa, laba adeeradii, abtiyaashii, kuwa isagaa la dhashay, aabihii, adeerkii, wax oo dhan. Dad uu markii la tiriyay aan la yaabayba ilaa uun dhowr iyo toban gaaraya oo ehel hoose ah ayaa dagaalka wada shahiiday. Isaga waa dhaawacmay, dib buu ugu noqday haddana maanta. Hadda wiilasha idin tusayay waa dhaawacyadii cuslaa ee Etoobiya loo qaaday ee xaggaa lagu soo daweynayay. Alxamdulilah, dee rag waxay ahayd xaq u dirira. Qofkan markuu xaq u dirir yahayna waxaa weeye wax badan ba Ilaahay u fududeeya. Dhaawacii soo gaaray ee cuslaa Ilaahay mataqaanaa wuxuu uga dhigay mid yasiran oo aan waxba ahaynba oo loo fududeeyba, alxamdulilah. Haddana dib bay usoo noqdeen, way caafimaad qabaan. Kuwo kaloo iyagana saasoo kale maqan oo soo noqon doono iyagana mataqaanaa jiro, Ilaahay u boogadhayo iyagoo nabadna inay dib usoo noqdaan ba insha Allah ayaan rajeyneynaa, sida wiilashanba ay dib ugu soo noqdeen. Okay, waxaan ku bilaabay halkaysin dagaal waa Miraale. Nimankaa la mirayay Miraale iyo nimanka la mirayo. Mir maxaa ka wadaa marka? Mir waad garanaysaan, waxaa weye waa saq dhaxa habeennimo ayaa lagu guuray. Roob mir ah isna waa da-aya, mahigaan ah. Roobkii da'ayo yaa nimankii yaa qabta laga geliyay. Horta ciidanka iyagoo waxay sheegeen siday wiilasha noo soo gudbinayeen, intay biyihii ka go-een, dhul qalalan buu ahaa oo ooman ah, intay biyihii ka go-een oo iyagoo mataqaana xaalad adag tahay unbaa bahal madar ah unbaa Ilaah u dareeriyey cirki, daruur maa qabsato cantooma gacanta u dhigan biyaha saan bay ku cabbeen, saan bay ku cabbeen. Marka raxmaddii Ilaahay baa yaa ku da-day, way noolaadeen. Kadibna maxay sameeyeen marka? Howlgalkii iyay sii wadeen. Intaa kuma ekaanine, howlgalkii bay sii wadeen. Marka dagaal foolka fool ah baa maalmihii u dambeeyey horta yaa socday. Hal maalin baa foolka foolkaas xoogiyuu ahaa. Wixii ka dambeeyey marka waxay ahaa way cararayeen. Laakiin dhibka annaga wuxuu nooga imaaday xaggeenna. Dhibka wuxuu ka jiraa gaadiidkii. Haddii awal mataqaana dee rasaasta iyo wax walbaba gawaarida qaadayo, sooma gawaari ma jiraan. Waa inuu dameer kuu qaado ama oor kuu qaado. Haddii dameer iyo oorna waxay qaadaan waa garan kartaa, wax aada u yar weeye. Marka saasaa waxay keentay marka culays yar bay keentay. Laakiin saas ay tahay haddana caqabad kasta oo meesha ka timaado ciidanku wuxuu u joogaa inay beddelkeedii inay helaan si ay ku xalin lahaayeen marka iyada. Waayo markii gaadiidka la waayo, waa kan markii la isticmaalay dameero iyo mataqaana awr lagu qaadayo biyaha iyo lagu qaadayo rasaasta, wax walba lagu qaadanayo, qoryaha weyn xataa la saarayo inay keensadeen. Alxamdulilah. Marka howlgalkaas Meel fiican bu mataqaanaa yuu marayaa. Nimankii marka waxaa weye hadda waxay marayaan gabagabo, meesha u dambeysay yaa la isla marayaa. Goobihii lagu tuhmayey inay carruurtii haweenka u joogaan ayaa la joogaa. Haddii maalmahan khilaaf uu jiray oo lalahaa haweenkoodii iyo carruurtooda matala lama qanimaysan karo oo waa idinka xaaraam lalahaa, ciidankana ay lahaayeen suurtagal maaha in nala dirirayay oon qabanay hantidiisa iyo dumarkiisa waa la wareegeynaa. Waxaa la gaaray hadda marka meeshii u dambeysay oo ah halkii dhasha u tiilay baa la gaaray. Meeshaasaa marka ayaa wax ka sugeynaa, wax weyn baa soo socdo. Meeshaa markii laisla dhaafo oo toga Miraale muxuu ahaa laga tallaabo, dee wax dhiman ani ma garanayo, wax dhiman ma garanayo. Haddii togaas Miraale iyo togi kale ee mataqana muxuu ahaa isagana magaciisii waa ilaabay, hoos igu soo qora. Tog kale asna yaa jiray oo shalay ilaa daraad aan sheegayay, asagana muxuu ahaa labadaas mataqana gacanta lagu dhigo bes, nimankaas waa laga faataxaystay, wax dambe uu dhiman mataqaana ma laha. Nin baa daraad wuxuu ka sheekeynayay, waan idiin soo gudbiyeybe, muxuu ahaa Doctor Saadiq Eno, dhulka asaga ah nimcada Ilaahay dhigay, dahabka iyo diamondka iyo muxuu ahaa waxyaala tiro badan oo macdan buu ka tirinayay, macdanta markaa la aqaanay tiro badan ayuu ka tirinayay oo dhammaanba dhulkaa laga helo. Waa kay dhalinyarta jihaadka ku jira waxay dhaheen, xageen ku aragnay nin Carab ah oo sheeganay inuu jihaad u imaaday oo wato saacad lagu baarayo matalan dahabka? Xageen ku aragnay saacad buu wataa dahabka ku baaraya? Dahabkii iyo diamondkii iyo wax walba oo dhan meesha yaalay iyo mataqaana ayay urursanayeen. Ha marka meesha waxa yaala weeye. Waxaa kaloo ninkaa uu sheegay xilligii dowladda dhexe, wuxuu yidhi aagan Qandala iyo dhulkan maraakiibba yaa yaali jiray mataqaana oo baakii badda iska yaali jiray oo ciidan ku jiro. Waxay ilaalin jireen wax un dool ah oo buurta inuu gala doonayo buurahan iyo ka ilaalin jireen. Had sidii lamide Puntland waa inay dhulkaas ay ciidan joogto uga howlgalo oo roondeeyo habeen imaalin soconaya inay samayso wey, oo mishaar adag la siinaya. Waayo buuraha buuro qallafsan wey, dad nin mata looma diri karo. Marka dad adag baa halkaas yaa loo dirayaa, waa inay mishaar adag ay qaataan, waayo waxay ilaalinayaan hanti adag bay ilaalinayaan oo qaali ah oo balaayiin dollar mataqaana ay joogto. Ha ka faa'iideystaan iyagana oo ha qotaan, way u fasaxayiin, waa dalkooda wey, waxay u dhimanayeen wey, sooma waxay u dhimanayeen weye. Mana hana ilaaliyaan, hana isku ilaaliyaan, hana iska ilaaliyaan oo ah wixii kusoo weerarayaan ha ka ilaaliyaan, iyagana ha ilaashadaan waxooda. Marka calaa kulli xaal waxay noqotaba wararka ka imaanaya dhankaas buraha Calmiska waa qaban doonaa. Halkan baan ufadhinaa, muuqaalka la wadaaga saaxiibadin.